Muhiimaddu marka xadiidku waxaa weeye Aayatulkursi fadligeeda iyo cilmiga saxiixa in laga qaadan karo masdar aan marka horeba fiicinayn haddaad adugu wax kuu miisaaman yahay. Wadaad suufi oo mushriga hadduu wax wanaagsan sheego, maxaan leenahay? Run baad sheegtay, laakiin mushrik baad tahay, muftaric cala Allahi baad tahay. In Allaha laa yakfiru an yushraka bih wayakfiru maa duuna dalika liman yashaa waman yushrik biallahi faqad iftara iثman cadiima. Aifkan aalihatan duuna Allahi turiiduun. Kullu mushrikin waa muftarin cala Allah. Beenaalaad tahay, mushrik baad tahay baan leenahay. Wadaad ictisaama hadduu wanaag la soo istaagin, alxamda lilah uu daldalo, waxaan leenahay hawshaas waa kaa dhagaysan, waa fiican tahay, laakiin adigu mushrik baa tahay laftirkaadu. Isma diidayso. Tafsiir bay noo soo akhriyeen, masaajid bay noo soo dhiseen, tafsiirkuna waa fiican yahay, masaajiduna way fiican tahay. Qad sadaqaka wa huwa kaduub. Masaajiday soo dhiseen way wanaajiyeen haddii Ilaahay khayrkii aan lagu caabudayn. Qur-aanka idin soo bareen way wanaajiyeen. Hadday gabdhaha noo astureen way wanaajiyeen. Qad sadaquu fii dalik wa axsanuu, laakiin islaamka may fahansano, waa jahalatun bilislaam, shaydaan bay ku baab yihiin. Warkaa fahma. Waad ila yaabaysaan, wax yaraan idiin taabto, laba qodob, saddex qodob, ma sii xeeldhaaranayo. Mid hore waa idiin hormariyo, horaan baa idin soo dhi masjidka Sheekh Cabdiqaadir lagu baryay iyo midka dimuqraadiyada laga taageero. Dadka joogaayo waa isku xugume hawshaasi ku cindan ee ku aadan ee ku maman. Beydku asagu haddii Ilaahay dartii loo dhiso horaan xukunkiisa meelo kalean kaga soo hadlay, ku noqon maayo taa iyadaa. Ictisaam waxay aaminsan yihiin wadaadadoodu iyo madaxdoodu kutubtooda iyo maqaalaadkooda iyo muxaadaraadkooda ay ku sheegeen ruuxu gaalnimo kastoo uu ku dhaco uu sameeyo ma gaaloobayo ilaa uu aamino inuu gaal yahay, ilaa uu ogaado xataa yaclama inuu falkaani kufri yahay oo shirki yahay oo wuxuu ku jira gaalnimata, ilaa uu ogaado. Si kastoo ugu dhufleeyo iyo meel kastoo uu joogo weligii waa muslim. Caqiidada nooca waa caqiidatu zanaadiqa. Wax islaam sheegtoo qaba nin jaaxid la yidhaahdo oo zindiiqa, asxaabulxadiisna ay ku ijmaaceen inuu gaal yahay zindiiq ah ayaa jira. Xataa Jahmnu Safwan sidaa ma qabo. Ahlubidaci salafku ay isku raaceen ay ku ijmaceen inay gaala yihiin xataa ma qabaan sidaa. Warka inaad fahantaan bay la tahay. Mushrikii Ilaahay khayrkii caabudayey ee awliya allay adeegta ku hayay bay leeyihiin waa muslim ahlu tawxiid ah, aakharana jannu ku dhuflaynaya. Waxay qabaan shirki iyo gaalnimadii uu ruuxaa ku dhacay ee uu sameeyey asagoon ka toobadkeenin buu aakhare janno gelayaa. Rabbigiinna wuxuu leeyahay ina Allaha laa yakfiru an yushraka bih. Jaahilka muta'awilka shirkiga iyo gaalnimada ku dhuflaynaya biduuni towbatin hadduu ku dhinto waa min ahli jannay taagan yihiin. Kitaabka qur-aankay beeniyeen. Waxay aaminsan yihiin haddaad muslimiin iyo gaalo dagaalamaya aad gaalada u heliso, si walbood gaalo ugu heliso, muslimiinta u baabi'iso, weligaa gaaloobi maysid. Kurus misl isku garaac, muslimka soota gowrac, gaalada la safo, difaac isu dhig, weligaa gaaloobi maysid ilaa aad ictiqaadiso ood ayaga ugu hiiliso gaalnimo jacayl darteed. Ilaa aad gaalnimo ictiqaadiso ood kufriga yahuudiyadda iyo nasraaniyada ictiqaadiso ma gaaloobaysid. Waxay qabaan islaam iyo shirki baa meel ku kulmi kara.
Kufri iyo iimaan baa ruux ku kulmi kara, kufri akbara iyo iimaan muctabara ayaa meel ku kulmi kara, ayadoo midkood kale uusan burinaynin. Ahlulislaam oo dhan, xata aljaaxid, xataa Jahm bnu Safwaan, xataa azanaadiqa allacaa'in, wax qaba ma jiro. Gaalnimo iyo iimaan baa meel ku kulmi kara oon ayaga ka ahay. Shirki iyo islaam baa meel ku kulmi kara, wax qaba ma jiro ayaga aan ka ahay. Markaan idin leeyahay waa iskugu ka yimid, howlahaasaa jira. Wadaadow, hadda ka hor howlaha maxaad u sheegi weyday? Intaas waa intaan idinku daynayo. Maxaad u sheegi weyday? Kolba habeenkaan hadlahayo iyo meeshaan marayo aqoontayda iyo xogtaan hayay ku xidhan tahay. Habeen walba xogtaan kaa hayo iyo wixii ii soo kordha, wacallamaka maa lam takun taclam wa kaana fadlullaahi calayka cadiiman bay ku xidhan tahay. Inta inaad fahanteen bay ila tahay. Axmed bin Xambal, imaam Ahlusunna Waljamaaca, ayaa qolihii jahmiyadaha ee alqaa'iliina bikhalqi alqur'aan waagi hor dhihi jir waa muslimiin, lama takfiirin karo. Waagii dambe markuu adilo badanna helay, xogna helay, wuxuu soo istaagay ayagu waa gaalo. Ninkii dhihi waaya waa gaalana asagaa hee, asagaa gaala. Abu Xaniifa sidaasoo kala qabsatay, lama takfiirin karo iyo waa gaalo baa iskugu xigtay fii mas'alatin waaxida. Maxaa Xasan Ashaybaani baa sidoo kale. Xogta kolba ururada iyo duruqda aad ka hayso ay ku xidhan tahay iyo aqoontaada kolba meeshay marayso. Wax culaysa anigu u haysa ma jiro. Hadda ka hor baa difaaci jirtay, waa meeshay ii taagnayd. Miyaad fahatay warkaas? Hadda warkaan kaa hayo baan kugu xukumayaa. Berri haddaad fiicnaatana waan ka noqonayaa. Anigu waa idiin sheegay, laa ataradadu fi taqdiimi almacluumati asaxiixa laxdat alcuhuuri calayha. Xogta saxan kolba xilligaan helaan dhiibayaa, wain khaalafat lii ra'yan saabiqa aw asarat caduwa aw aqdabat sadiiqa. Hadihi qaacidatii. Ama cadow ha ku farxo ama saaxiib ha ka naxo ama ra'yi horon qabe ha khilaafto, hawl ii taalla ma aha. Dhaqan culumo weeye. Markaas waa baabulkacsadaa inaan caaliman ismoodaa. Marka hawsha aysan idin dhibin, xaqaa'iqda fahma. Waxaan laydiin sheegaye salafiye aad moodaysaan, suufiye ayaga ka liita. Salafiye ma aha, waa shayaadiin, jahmiyo, jaaxidiin, zanaadiqa weeye. Dadka waxaa aaminsan aa idiin sheegay. Afraadanu hadda kama hadlin, nadariyaad iyo caqaa'id baan idiin sheegay. Cidda aaminsan xukunkaas ay leedahay. Hadda ka hor mar baan maqaalaad ka qoray. Warkaasaa u fahma. Sadaqaka wahuwa kaduub. Wixii wanaagay sameeyaan hawsha shaydaan weeye. Maxaan leenahay? Sadaquu wa axsanuu wahum kadabatun muftaruun cala Allahi fi asli diini waltawxiid. Hawlka saaha loo fahmo.